ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waxaan rabaa inaan noogu soo gudbiyo calaamadaha lagu garanayo qofka beenta badan iyo marka ay diinteena inoo fasaxday in been aada sheegi kartid. Video ka horeeyay waxaan soo geliyey dhibaatooyinka ay leedahay beenta, maxaa qofka kalifi kara been inuu sheego iyo sida habkaad iskiiga joojin lahayd. Soo dhawaaw, waxaan rajeynaynaa dhammaantiin aada iyo aada fiicantiin meel alaala meesha dunidan ka joogtaan. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Calaamada koowaad waxaa waaye hilmaam, inuu qofka hilmaam badan yahay. Dhibaatooyinka ay leedahayna waan kusoo sheegay oo videogii hore waan kusoo sharaxay. Insha Allah videos waxaan rajeynaa inaan linki hoose idin soo dhigi doono sa aad u fiirsataan haddaad hore u fiirsanin, insha Allah. Marka qofka wuxuu leeyahay hilmaam, wax walba uu hilmaamayo, isma ogo wax asoo ku dhahay "Waxaan aniga ma suubiyey weligeen, waxaa dadka aniga kuma sameynin", laakiin isla markii waxaa arkaysa asoo kasoo gashay oo qofka oo ku sameynayo wuxuu hadda uu dhahayo "Kuma sameey", dadka asoo ku sameynayo aa arkaysaa. Asoo wuxuu ku dhahayo "Waxaan aniga ma cuni" ama "Meeshaan ma mari", isla sidii asigoo sameynaya aad arkaysaa. Qofta beenka badan calaamadaas ku ogaanaysaa. Midaas marka hadaladiisa badanaa way isdabamamarsan yihiin marka oo hadalo oo ma aha, maadaama ay yihiin hadalo sax ay yihiin. Hadda haddii uu hadal uu kuu sheegay, isla hadalkaas aa dhahdid "Maxaa dhahdid? Kusoo celi", laga yaabaa in wixii sidii hore uu kuu maray ahaan inuu tookadan uu ku marin ama wax uu ka bedelo ama uu isku waxeysmo, asna sidoo kaleeto isku qalqala, ma fahantay? Maadaama waxa uu sheegayo been tahay. Midaas waxay usii gudbinaysaa marka qofka beenta badan in yacni sheekooyinka uu kuu sheegayo dhan yacni inuu sidoo kaleento uu mar labaad uu kusoo celin karin. Sidoo kaleento sentencekii hadda uu dhahay, isla hadalkii hadda uu dhahay, mar labaad kuma soo celin karo. Su-aale markaa aa weydiisid, yacni waa qof qalqal iyo ku abuurmo, ama wixii hadda uu kaaga sheekeynaya markaa ka weydiisid ama wax ka weydiisid su-aale ay ahaatee, markuu rabo inuu jawaab ka bixiyo oo laakiin jawaabtaas been ay tahay, yani wuxuu noqonayaa qof oo qalqalaya, mafahantay? Oo truth oo su-aal jawaabo confident ama ku jiro aan ka sameyneynin. Marka mar walba waxaa dhalinaysa marka qodobka labaad oo ah wax haduu ku sheegay wuxuu jecel yahay inuu ku celceliyo, maanta dhan uu ku celceliyo, haddaa dhahda isma dhahayo, mar kale intaa dhahda isma dhahayo, sababto asuu ogyahay inuu waxaan been ay tahay, laakiin adigu uu rabaa inuu kaa dhadhacsiiyo inay run ay tahay. Marka wuxuu rabaa inuu si fiican u hubiyo waxaan inaa qaadatay iyo in kaleento. Hadal haddii ahaan lahayd wuu kugu soo celcelinaya ilaa isdhaho "Waa fahantay", ma fahantay? Sababto as uu ogyahay inuu waxaan uu kuu sheegayo been inay tahay. Marka wuxuu kugu celinaa maantana, uu kugu soo celcelinaa, uu kugu soo celcelinaa, uu kugu soo celcelinaya. Marka si uu ogaado in uu fahantay, si uu ogaado, ama qof kaleento wuxuu kaa sheegaya ha noqoto ama wuxuu kuu sheegaya ha noqotee, yani wuxuu jecel yahay inuu markii waxaas uu kusoo celceliyo, kusoo celiyo, kusoo celiyo ilaa dhahdo "Okay, waa fahmay, waan ogahay", ama waad dhowr mar, yani waxaas camal inuu kaa dhadhacsiiyo, ma fahamtay? Marka calaamada labaadna waa taas. Calaamada saddexaad waxaa waaye qofkan markii uu beenta sheegayo qof oo ma aha oo sida hadda caaday oo uu sheekeysanaysin kula sheekeysan karo oo indhaha ku siin karo ma aha. Yani markuu ama su-aal hadaa weydiisiy uu meermeereysto ama hoos fiiriyo ama yani hadalkaas markuu sheegayo waayo oo yani isma mashquuli, ma fahamtay? Waaye oo yani indhaha kuma soo siin karo oo si caadi ah kuguma sheegi karo. Su-aal hadaa weydiisid iyo markuu beenta ku sheegayaba, yani inuu si mashquuliyo qofkaas jecel yahay, ma fahamta? Calaamad kale inta ku ogaan kartid waaye. Ama wuxuu sameynaya indhuhu kugu soo taagaya qofkaas markuu oo hadalada beenta uu sheegaya, si loo dareemin inuu been sheegayo, ma fahantay? Labadaba wuu isticmaala, labadaas tactic, ma fahantay? Yani in oo indhaha uu kugu soo taaga hal mar, xataa libiq uu isku siino, maanta dhan hadalkii saas uu kugu sheego, yani ma fahamtay? Saas kalentana waa lagu ogaan karaa qofka oo beenaalaha ah. Calaamad kale intaa ku ogaan kartid waxaa waaye body languagekiisa, yani luuqada jirkiisa, ma fahantay? Dad waxaa jira luuqadan saaid ugu soo takhasusay oo yani fahmaya dadka islamarkaan qofkan waxay yahay, wuxuu yahay, ma fahantay? Qofka markuu been sheegayo waxaa jira waxyaalo isbedel oo jirkiisa oo ku dhacaya jira, ma fahamtay? Subxaan Allah, jirka xataa uu diida beentaas qofka uu sheegayo. Yani qofkan caadi qof hadalkiisa qof garanaysa haddaa tahay caadad u hadlaya.
Beenta markuu maraayo, yani codkiisa isbedelayo ama si waxaa ku dhacaya, ma fahamtay? Ama jirkiisa ama gadaal siqo ama hore soo siqo ama asdhan wax un ku dhacayo, ma fahamtay? Subxaan Allah, yani jirka biniaadanka wax markaas tilmaamo uu sameynaya oo yani qofkan uu been sheegayo. Hadda aayaddii aan ku bilaabay oo Suurat Alcalaq ku jirtay, Iqra, naasiyatin kaadibatan qaadi'a, naasiyatin kaadibatan qaadi'a waxaa waaye foolkan hore, naasiyatin yani foolkan hore oo beenaaleyda oo kadaa'ibleyda waa mogtahay, foolkana lagu jiraa. Waxaan soo qaatay dadkan saynisyahanada iyo dadkan culimadan ama kaleento oo cilmigan kaleento ku takhasusay oo yani diinta hataa muslim aan ahayn, waxay sheegaan meeshan in meel waxaa jirta dhibic ah oo prefrontal cortex la dhaho, ma fahantay? Meeshaas waxay controlshaa, yani marka been qof uu sheegayo in ay ku badnaaneyso, yani beenta iyo runta ay ka controlshaa meeshaas. Markii beenta ee qofka uu sheegayo, waxay ku dhahaan waxaa ku badnaaneyso, waxay tusinaysaa yani activation, high activation waxa la dhahay ay tusinaysaa meelahan camal, ma fahantay? Oo meeshaan meesha u horeyso oo fooda ah, ma fahantay? Marka way kala duwantaha lagu dhahay marka ay qofka runta uu sheegayo iyo marka beenta uu sheegayo. Meeshaanaan xil saaran, foodan hore usi xil saaran. Subxaan Allah, aayadda naasiyatin kaadibatin qaadi'ane, yani naasiyatin waxaa waay foolkan hore waaye ya Suurat Iqra, naasiyatin foolka hore, kaadibatan oo beenaleeda ee, qaadi'atun oo dulmiga badan, ma fahantay? Subxaan Allah, se isku keentay mar walba aan la yaaba, ma fahantay? Marka Nabi caleyhi salaatu wasalaam duca mar walba uu ku duceystaa jirto: Allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu umatik naasiyatin biyadik, ya naasiyatin biyadik, gacantaadii ahaatay waayo meeshan frontalkaas, ma fahantay? Sucaada aad iyo aad u dheer tahay oo laakiin halaha naasiyatin biyadik bas rabay inaa maanta aan idinka fahansiiyo, maanta. Laakiin duca dheer oo muhiim ah waay, maasha Allah, oo Nabi caleyhi salaatu wasalaam uu ku duceysanaya. Marka astaamaha jira marka oo yani oo xataa jirkaada iyo waxaada uu sheegayo oo beenta uu diidayo, ma fahantay? Marka qofka bini aadanka yani astaamo uu sameeya, ama markuu been sheegayo inuu afka oo dadaboosho ama yani uu ismashquuliyo ama si un uu noqdo, ma fahantay? Ama dhidid fara badan asigoo meel kuleel joogin, yani iska dhidid markuu beenta sheegayo, ilaa aan ka ahayn. Dad waxaa jira beenta si fiican oo takhasusay oo si walba been u sheegayan aad fahmi karin, ma fahantay? Laakiin qofka iska normalka eh hadduu been kuusoo dhexgelinayo waad fahmi kartaa. Haddii yani xariir ha ahaado, waxay ahaataba, ama qof iska normal eh, waad sheegi kartaa hadduu waxaan uu sheegayo been uu ka sheegayo, waad dareemi kartaa, ma fahantay? Marka calaamadahaasna sidoo kaleento waad ku ogaan kartaa. Calaamad kaleento ee ku ogaan kartid waxaa waaye qofka beenta badan wuu dhaar badan yahay. Subxaan Allah, yacni kanaan ku dhaartay, cunugeygaan ku dhaartay, subxaan Allah, aad iyo aad u dhaar badan yihiin. Yacni wuxuu rabaa, ogow, wuxuu rabaa inuu kaa dhadhacsiiyo waxaan, yani inaad si walba ku qaadan kartid, aad ku qaadan kartid, aad ku qaadatid. So marka maaha qof Ilaahay ka cabsanayo maaha. Marka si walba u dhaaranaya si aad u aamintid. So marka qof mar walba iska dhaaranayo, si micno daro iska dhaaranayo, wax walba iskaga dhaaranayo haddaa aragtid, asna sidoo kaleento ka foojigno, insha Allah. Calaamad kaleento waxaa waaye way dhibaysaa qofkan runta iyo xaqiiqada iyo waxaas dhan way dhibaysaa, ma fahantay? Oo ma ogolo waxaas in wax laga weydiiyo, ma ogolo in waxyaalo xaqiiqo ah laiskugu imaado, ma rabo in yani wax alaal wixii run ku saabsan. Qofkan aad iyo aad u dhibaysaa oo yani waa qof aad si un unu noqdo markii oo runta la sheegaya, ma fahamtay? Hadda qof haddaa markuu yahay qof dadka markuu isku diraayo oo beer iskugu diray, ma jeclo in laisku imaado oo wixii laga wada hadla ma jeclo, sababta uu ogyahay in waxaan uu ku kashifa. Markaas wuxuu leeyahay: "Maxaa laga wada hadlaa? Dhibaatada lay sii badnaaneyso kan waaye." Laakiin qofka runta jecel wuxuu rabaa: "Waxaas anima dhihin ama waxaas qofkaana saa ugu dhahay miyaha, waa laisku imaana, okay, diyaar waay, diyaar waa laisku imaado." Laakiin qofka beenlooga ma raba in yacni meel lagu wada kulmo ama wixii laga wada hadlay iyo waxaas dhan ma rabo. Se qofkan inta la dadabooli karo, inta la kala fafagaan karo, inta laba qof ay isku imaan karin, wuu isku daya inta isku imaato si yacni beenihiisa iyo Qofkan dabeecadihiisu runta oo beenta ka buuxda si loo arkin wuu sameynaya, ma fahante? Marka waa qof xaqiiqa ka carar ah. Marka calaamada kaleentana waxay tahay tan ku xigto, yacni waa qof jecel muranka. Yani wax haddii oo su-aal ah ka weydiisiid, wuxuu jecel yahay.